Asalaamu calaykum satiin. Waxaa la kulmi doontaa dad aanan xamili karin iftiinka ama aan xamili doonin iftiinka. Okay, hadda nalkan shidan alaa inta ii shidan koone lightka oo ma fiirin kara oo too much waaye, laakiin haddaan damiyo waxaa waye mugdi oo waxba ma arkayo. So waxaa gadnaa waa u baahanahay, balse ma fiirin karo indhaha uu cabir haddaan si aad u fiiriyo, yani waan ku inabeelaya. Ma fahmaysa waxaan ka wadaa? Haddaad tahay qof yani farxad oo haysto ama qof genuinely happy iska ah ama qof iska daacad ah ama qof iska ah qof iska farxaani ah, ma fahan? Haddaad tahay qof kalsooni leh, haddaad tahay qof magaranaysaa jecel in dadka iska saacido, dadka iska caawiya, waa inaa ogaataa waxaa ku yani waxaa jiri doono dad yani dhibs waxaas aad tahay dhibsanaya ama waxaas aad tahay nacab, sababtoo ah ayaka farxaddaas ma haystaan, ayaka kalsoonidaas ma haystaan, ayaka yani ma ahan dad yani si daacada ama lilaahi wax u qabta sida adoo kale ah, ma garata? Marka maadaama aynan ayaga waxaas lahayn, waxay ka xun yihiin ama ay nacayaan ama ay dhibsanayaan ama ay ka maseerayaan adiga baa waxaas aad Ilaahay haybadaas uu Ilaahay ku siiyey, talentigaas Ilaahay ku siiyey. Ayaga maadaama lahayn, they will resent you. Adiga ayay ku yani nacad, yani ku dhibsan doonaan ama ay ku nici doonaan. Hadda wax aad dhahda malaha keliya kuna maada dhihin. So waxaa garta maa hadda kahor markaan qaxootiga joognay, yar meeshaan noo aad u laacib u ahay. Marka naadiyaasha inta badan waa isku qabsan jirno, anu ila jira, anu mar anu ila dheela, mar anu camal anaa qaadana camal mar asaga yani yar laacib u ahay, baroni aad ugu fiicnaa. Marka naadigu balan la galay, uu la galay, balantii ugu baxay, kuwa kale uu aadana, yani naadi kale uu ka doorto. Fahant? Marka waa la jir naadiga, waa noola yeeray, waana la shiriyey. Waxaa la ninkan waxaa weeye waa in aan ka argoosno camal, been noo sheegay, ballan nala galay, balantan uu nooga baxay. Marka sida loo keliya loogu argoosan karo waxaa weeye waa in yacni qofkuu la hadlaba sida wax waallo ka camal loo fiiriya, ama inuu sidii inay sid wax ka yihiin, wax si inay wax ka yihiin oo ka camal in loo fiiriya, in salaanta aan laga qaadin, hadduu ku salaamo in hadalka lala gediyo, hadalka lagu xumeeyo, yani in laga dhaadhiciyo inuu wax ka qaldan yihiin ama uu wax si ka yihiin, yani psychological warfare, dagaal maskixiyan inaan lagu qaado qof iyo laba iyo saddex hadduu saas ku dhahaa adoo waxba aan dhihin oo salaaminta, waxaa leedahay dadkan waxbaa si kaa mogta. Laakiin naadi dhan oo ka kooban 24 miya, 12 inta ciyaaraysa, inta banaan fadhisa, haddii 20 isku dar ah oo qofkaas salaantaba hadal kula gedinaa ama si kale yani ama gafuur kuu tura ama magarasada inaa wax waalan oo kale ama inaad sida yani wax yani aad ku hadashay wax maalin yacni oo kale, yani shakiyaa ku galaya, shakiyaa ku beera. Marka waxa keliya naadiga aan rabnay wuxuu ahay, anigu waa iskala socday wixii ma sameynay, laakiin meesha maadaama naadiga aan la jirin waa la shirino. So waxa keliya la rabaa wuxuu ah in cunugan la waala bis ama lagu beero cabsi iyo qalqal, kalsooni daro lagu beero, la qabjibiyo. Intaas bis hadafka ahay. So waxaa kale ma waa nin dheer oo xoogan, waxba laguma sameyni karin, laakiin in la yani lagu beero qabjibis ama kalsooni daro ama la cabsi geliyo bis. Marka cunuga buufisuu qaadaba no shock, waraan maxaa camal se waxay yihiin, maxaa iga khaldan camal ma mise. Marka dambe baa loogu sheegay arrintii, saas waxu jiraan aan dhahay, sidii waa laga arrintii waa laga heshiiyey. Waxaan ka wada waxa ninkaas lagu weeraro wax kale ma ahayn, ciduu caayimana ciduu kordha ma ahayn, maadaama uu laacib ahay oo laisku qabsaday, yani waxaa keliya lagu weeraraa wuxuu yahay hebeeduu Ilaahay sii, ciduu wax dhahay ma laha. Faham? Haddii marka arrinta aanan loo sheegi lahayn oo sida lagu wadi lahay, waxaa macquul inuu cunugaas waalan lahay ama uu big yani uu mirka yani waali caadi ku sugnaan lahay. Waxaan ka wadaa dad noocaasaa jira. Marka way kuu tashanaan, way kuu heshiinaan, way isu hiilinaan. Shaqada hadda ka hor saan oo kale ugu dhacda, kuwaa la shaqeynayay saddex ay hortay shaqada jooga, waa ku cusbay, waa u imaaday shaqada, waxay ibabaran dhib u jira wuxuu yahay marka shaqadooda ani aan qabani jirin mar walba, mana ogeyn shaqada ku cusbay. Soo 6 bilood camal saas ugu hayano. Marka waqtiga soo dhawaado, 20 daqiiqo, 30 daqiiqo dhiman tahay, iska baxaan, anaa hawshooda u qabanay. Ma ogeyn. Marka dibaa ku ogaada, marka ogaada yuraan dhahay, waa la iska diiday. Soo marka waa ii heshiiyey saddexdooda.
Midaa isqabsanayna, labada kale u helin, midaa isqabsanayna, labada kale u helin. Yani anigaaba shakiya igu beermo sida inay waxay yihiin macnaha waalan camal, anigaaba shaki iska shakiyo, mafahant macnaha? Marka haddii aad tahay yani qof yani farxad leh ama happy ah ama qof kalsoon, naftiisa ku kalsoon, dad waxaa jiraan naftooda aan ku kalsoonayn, dad waxaa jiraan farxad aanan lahayn, dad waxaa jiraan yani marxalad aad u adag ku sugan, xaalad aad u adag ku sugan. Marka maadaama aad adiga farxaddan haysata aynan lahayn, xasadnimo awgeeda ayay waxay sameynayaan wax walba oo karaankooda ah si ay u burburiyaan kalsoonidaada, si ay u burburiyaan qabkaada, si ay u burburiyaan farxadaada. So waxaa garata ma si ay kugu beeraan yani inaad tahay sidii qof wax ay qof wax qof waalan oo kale ama qof ay wax si ka yihiin oo kale. So waxaa garata ma si marka ayagoo kale aad u ahaata yani mudul dumay, mudul gubtay, mudul gubtay kamanaha camal sheekadooda. Ifaan waxaan ku dhahay, marka waa inaad ogaataan iyo cidda aad soo dhaweysanaysa ama cidda aad la soconaysa ama cidda aad aaminaysa ama cidda aad yani waxaa weye sirahaad u sheeganaysid. Waa inaad ogaataan iyo dadka inta badan waxaa jira dad lahaa energy vampires. Energy vampires waxaa waaye yani farxad ma haystaan, noloshay ka dhaceen, ma fahamsa? Marka energygooda dadka kale ayay ka helaan adoo kuu imaanaan. Tusaale ahaan, haddii aad u tagtid qof oo farxaani ah ama iska happy ah oo aad adi 30 daqiiqo, 20 daqiiqo, 30 daqiiqo aad la sheekaystid, yani wallahi waxaad dareemaysaa farxaddu haystoo kale aad dareemaysaa, sababtoo ah energyga waa transferable. Haddii aad u tagtid qof farxaani ah, adna farxad yani farxaani noqonaysaa. Intaa la joogto qofkaas waad la qoslaysaa, uu kaa qoslinaya, waxaa sheekooyin kaa sheekeynaya, yani farxadaad iska dareemaysaa, sababtoo ah energygiisa ayaa tartiib tartiib adiga aad qaadanaysaa. Haddaad u tagto qof negative ah oo nolosha ka dhacay oo magaranaysaa un calaacalay un dhibaateysan un buko oo jiran un, haddii isla markaas ama ismaalinkaas aad yani aadan energygiisa aadan qaadanin, waxaa hubaal ah haddaad la socoto 3 maalin week qofkaas in aadna aada noqonaysa asoo kale, energygiisa qaadanaysa. Energyga waa transferable. Qof haddaad la xiratid taajir ah, wuxuu ku barayaa siraha iyo secretka uu ku noqday millionaire ama maalqabeen. Qof haddaad u tagtid faqiir ah, waa waxaa qoraa, ma fahanta? Marka waa muhiim in dadka aad la soconayso ama aad la socoto ama aad soo dhaweysanayso sako fiiri. Kuwa waxaa jiraan saaxiibnimo kugu soo galayaan, qofay wax kaaga sheegaan, ma fahanta? Qofka marka wax kaaga sheega leedaha, okay, hebel amba saas hadda kor ugu sameeyay camal, wax waa la iskala intii ay kaa qaadan qofkii hadal ku geenan muran. Marka hadda abuuray marka dhibaato ani saa ma asaa saas asaa ila imaad buk hadda waa isa qabsa. Yani inta keliya rabaana wuxuu ahaa intaas inay ku abuuraan dhib iyo buuq iyo muran iyo isqa qabsi iyo sijiid iyo hebel hebel aan isku haysta. So waxaa garad maa waa inaa ogaataan iyo dadka inta badan say u badan yihiin ma haystaan farxad dhab ah, ma haystaan kalsooni dhab ah. Yani dadka inta badan maska xiriya xataa genuine fake waa gebigood run, yani dhab ma ah, naftooda jaceyl dhab ah uma hayaan. Marka ma adag ku naxaan, ma fahamta waxaan ku dhahay? So waa is very important inaad dadka aad yani saaxiib ka dhiganaysa ama aad soo dhaweysanaysa aad yani aad inta aadan soo dhaweysan waa inaad aad u test garaysa, ma fahmaysaa? Haddii kale wallahi waxaa hubaal ah in yani aad energygooda qaadanayso say yihiin oo kale un aada noqonaysa. Qofka mar iyo laba hadduu calacala, mar saddexaad hadduu calacala, marka afraad iyo marka shanaad iyo marka lixaad waa inuu ka fikiraa ama uu keenaa ama uu bilaabaa raadinta xal raadinta uu dhibkan haysto kaga yani siduu kaga gudbi lahaa dhibkan, waa inuu xal raadiyaa, fahamsa? Yani calaacal maanta dhan waxba kuma suurtagelinaysa, faham? Marka waxaa waaye waa muhiim in yani dadka aada la soconayso ama aad soo dhaweysanaysa yani ay yihiin dad aad aad u soo aad yani u tijaabisay, aad u test garaysay. Waa inay yani trustigaada ay yani magaranaysaa inaad iska siisa maaha, waa inay abaalmarin u helaan, waa inay ku guuleystaan sheeg yani kalsoonidaada. Ma inaa qof walba kalsoonidaada siisa maaha. Masa dadka si ay waxay rabaan kaaga helaan, they play yani qof aynan ahayn, maskay ku xirnaan, saa rabtay iska dhigaan, ma fahamsa? Waxaas ha moodin, run ha umalaan, danay kaa leeyahan keliya. Marka dantay kaa leeyahan kaa gaaraan, waxaa way kuma yaqaanaan, ma fahamsa?
Fadlan haddaa ku cusub tahay YouTube-keena ama channelkan, subscribe saar, like dheh, comment ka bixi. Markaa subscribe dhahdana gambaleelka tigsi si aynan ku dhaafin videoyasha kale oo soo wadna. Insha Allah waxaan soo upload garan doonaa weekii maybe 3 maalin, 2 maalin ama anytime. Marka fadlan gambaleelka tagsi, subscribe noo saar, waayo waxaa inoo balanaha videona kale insha Allah. Asalaamu calaykum, bye bye.